Waxaan wasabiya wallahi.
Waa lisee ma weystaa daawa.
Mawnu inuu wallahi lama ogola.
Waa kuleeyahay Facebook ma isticmaalo, WhatsApp ma isticmaalo. Wallahi ma isticmaalo.
Waa laga xidhay.
Walle.
Ina
Dib ugu baxa, kaamiristayaasha dib u baxa. Dib u baxa kaamiristayaasha, dib u baxa, dib u baxa. Dib u baxa, ee haba way badan yihiin dadku, waa dib u baxa. Haye, dib yar baxa waaye. Joog, joog, joog. Xagga joog, dib u baxa kaamiristayaasha.
Dib ugu baxa markaa.
Saxdiid.
Waa hoygeeda.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa Axmed Cadaawe. Baska weeye, waa fanaanadii weeye, waa foolaalkii fanka weeye. Waxaan filayaa markii ugu horreysay ee ay timaado weeyaan. Waxaan rajaynayaa soo dhaweynta aynu sameynay iyadoo maanta aan loo kala hadhin fanaan saxaafadda aan loo kala hadhin. Waxaan u malaynayaa inay sidii Hargeysa ay ku jiraysay inay ay si ka weyn inay loo qaabilay. Leenahay Fadxiya, kusoo dhawow dalkaagii weeye, ummadaadii baa ku sugaysa, Hargeysa oo dhan baa ku sugaysa, Soomaaliya oo dhan baa ku sugaysa. Aad iyo aad baa mahadnaqaya. Waxaan ku leeyahay Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, shacabka qiimihiisa kala duwan, abwaanada abuurka, fanaaniinta kooxaha kala duwan, waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhaweynaynaa Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, oo ka mid ah mid ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah dhulka Soomaaliya ku jirto. Hargeysi marti kuma aha, waa madasheedii, waa dalkeedii, waa magaaladeedii. Farxiyo waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, mar iyo laba iyo saddex. Hadal badan halkan odhan maayo, Cabdiraxmaan Oday baan ku wareejinayaa. Kalgacal iyo muxubin baanu ku soo dhoweynay. Farxiyo waxay qaban doontaa barnaamijyo kala duwan. Hargeysa si weyn bay inoola joogaysaa. Shacabka qaybihiisa kala duwanna saan u soo dhoweynay in loo soo dhoweeyo ayaan u soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaalaha iman gacmo gaagaabanay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey hadalka abwaanadii iga horreeyey. Dhammaanteen waxaynu taaganay oonu soo dhaweynaynaa waa fanaanad qaaliya, walaasheen Farxiya Axmed Cadaawe Fiska, taasoo leena magaaladaada ku soo dhawow. Barnaamijyo badanna waa insha Allah waa inoo diyaarsan inay inoo qabato. Walaashan baynu soo wada dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay Farxiya Axmed Cadaawe. Waxaan ku wareejinayaa Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan ayaan ku wareejinayaa. Nimco Jaamac baa joogto, fanaaniinta ku sameeyey.
Dhammaanteen fanaaniin iyo abwaaniin iyo taageerayaashii saxaafadda xorta ah.
Walaashay weeye. Waxaynu muujinaynaa inay Hargeysa tahay hoygii fanka. Qof walba aaminsan inay hoygii fanka tahay, sidaa isinka weyn ayaa loo soo dhaweynayaa. Waxaanu beeninaynaana maanta inaanu jirin fanaan loo diiday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta okay ma wadateen? Horta haddii aana tabaysay inay noo kaa haysay habeenkii fiid hooyanaysay waa raadayaysa, maxaa walaalkay ku haysaa? Hadalla lama saarnaanaya. Waxaan ku soo diyaargarownay 6da saaka. Aad baan idiin salaamaynaa. Waxaa gowda idinka saaraysaa fahanow. Halkaa waxaa jooga fanaaniintii bahdeedii iyo taageerayaasheedii, saxaafadeennii fahanow. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa walaasheen fanaanadeena Fisko. Aad baan idiin salaamaynaa wayna.
Farxiyo waxaan leenahay Hargeysa way u baahnay, Farxiyana Hargeysa way u baahnay. Waa fanaanad aynu aad u jecelnahay, waa fanaanad si weyn looga taageero guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Hargeysa oo madashii fanka ahaydoo si gaara looga sii jeclaana haddii ay maanta inoogu timi, Farxiyo waxaan leenahay magaaladaadi baa timi, Hargeysana way ku tabaysaa, adna waa tabaysaa, ku soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntan Queen of Folk Farxiya Fiska, one of my best friends. Waxa weeyaan Farxiya Fiska aan runtii deegaanna isku lahayn dhulkaa shisheeyaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Farxiya dalkaagii baa iyo magaaladaadii Hargeysa. Si weyn baan kuu soo dhoweynaynaa. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin.
Fanaaniintoo dhan way soo dhaweysay Farxiya. Anigu fanaaney waxaan ku hadlayaa codka shicibka reer Somaliland oo dhan. Farxiyay, Soomaali weyn sida Somaliland siday u dhan tahay. Iyagu waxay.
Iska daba baahin beetiisa.
Haa gal laakiin dee layka gal.
Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay qaaliga ah. Maasha Allah, saan ii soo dhaweeyey. Horta aadaan uga xumahay inaan soo daahno maanta. Waxay diyaaradda noqotay. Mahad celinaa Hargeysana intaasaa raba inaan imaado. I'm so happy inaan Hargeysa joogo maanta.
Gaarigii soo kal.
Dadku way isqabtaan.